Iyadoo muddo toddobaad ku dhow uu socday kala fadhiga golaha deegaanka Boorama ayaa waxaa lagaga hadlayay qodobo kala duwan, waxaana inta badan kala fadhigan uu ahaa mid ay albaabadu u xidhan yihiin. Kala fadhigan ayaa waxaa lagu soo waramayaa muddadii uu socday inay ka dhex jirtay xildhibaanada golaha deegaanka Boorama kala qaybsanaan xoogan, waxaana inta badan ka dhex dhacayay dagaal gacan ka hadal ah oo u dhexeeya xildhibaanada golaha deegaanka Boorama oo intooda badan iyagoo halkaasi isku fara saarayay. Ujeeddada kala fadhigan ugu weynayd ayaa waxay ahayd in gunnada iyo mushaarka xildhibaanada golaha deegaanka Boorama in guud ahaanba la kordhiyo, taasi oo laga dhigayo lacag gaadhaysan ku dhow $600. Xildhibaanada golaha deegaanka Boorama iyo duqa magaalada Boorama ayaa markii uu soo dhammaaday kala fadhigani qodobo qurux badan oo ay ku jihaynayaan bulshada ku dhaqan magaalada Boorama halkaasi ka soo jeediyey.
Aad iyo aad hawshaasi ay maanta u garteen miisaaniyadda oo iyadu ahayd kaalinta ugu weyn oo ah meesha keliyaata ee laga eego habdhaqanka horumarka degmada, iyada Ilaahay sideediibuu noogu dhammaystiro, waa alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waa dood aada u weyn oo muhiimay ahayd oo degmada iyo golahaba sharaf u ah. Arrintaasina maanta waxay noogu soo dhamaatay guul, maantaanu soo xidhmay.
Iyadoo waa la isaga hor iman karaa, laakiin conclusionkii ugu dambeyntii go'aamadii la isla qaatay guddoomiye noo sheegi doono. Aad baan ugu hambalyaynaya golaha deegaanka degmada Boorama.
Annagoo ka doodnay waxyaalo fara badan oo ay u dambaysay qodobkii daynta ahaa ee ay maamulka dambe cusba ula wareegayna aanu ka hadalnay, runtii aanu meel la saaray.
Baan ku kala duwannahayna annagu tiimkaygii, tiimkii mucaaradka ah, tiimkii maxaafidka ahaa, war kalfadhiga aan iskugu imanno oon soo fadhiisanno iyo mayanee kalfadhiga iyaan loogu tegin. Annagu maanta waxaan muujinnay inaan walaalahayo isku garab taagno.
Laguna gurfaynayay lix qodob, lixdaa qodob oo kale ahaa horumarinta cashuuraadka, shaqaalaha, miisaaniyadda, xagga caafimaadka oo ayadiyo magaalada ku badatay ahayd in wax laga qabto, iyo horumarinta mashaariicda.
Kolkaa guddoomiye, ma jirtaa waxa nagu maqala ah in aad golihiina deegaanka Boorama oo ay xildhibaanadu dantooduuna egteen oo ay mishaarkoogii iyagu labalaabsadeen, ayna inta badan dantii degmada ma wax la odhan karo dee JPLG-ga mashaariicda ugu badan ee xukuumaddu ay fuliyaan unoona wax ay xildhibaanada golaha deegaanka Boorama la doorto la taabto ay qabteen ayna jirin, oy dantoodu fushanayaan, oy mishaarkii labalaabsadeen, shaqaale dhimisaad samaysteen, arrimahaasi maxaa ka jira?
Xildhibaanadu horta dantooda halkan uma fadhiyin ee danta degmada u fadhiyeen. Waxaana markaa weriye waa mas-uuliyiin qaran, mana habboona adiga laftaadu inaad waxaanan jirin sheegto. Halkan toddobada cisho waxaa loo horay ee loo maskax loo tuujinayna waa danta degmada.
Tan iyo markii la doortay xildhibaanada golaha deegaanka Boorama, ma jirto wax weli xildhibaanada golaha deegaanka Boorama iyo maamulada kala dambeeyey golaha deegaanka Boorama soo maray oo iyagu si cad ay u qabteen oo horumar ah oo ay fuliyeen. Mashaariicda JPLG-ga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ay bixiso inay inta badan ay ku faanaan, kuwaasoo inta badan ka dhiganaya inay iyagu wax qabteen, golaha deegaanka Booramana uu horumar ku tallaabsaday. Balse muddooyinkan ugu dambeeyey waxaa hoosu dhac weyn uu ka muuqday hanaanka maamul ee dowladda hoose ee degmada Boorama, sida hanaanka shaqada maamulka degmada. Waa kan guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal, Sahal Cabdilaahi Xirsi Dayax Weerar, oo isagu ka waramaya hanaanka maamul xume ee degmada Boorama ku hab.
Maayarkiina ma hayno. Marka maayarkii hadduu yimaado waxaan isku xidhiiyo oo la socdo madaxda magaalada timi kamuu soo ag wareegin weli. Waxa weeye waa runteed, waxba lama qariyo. Waxa weeyaan markaa idinka isu soo muxuu xilqaamay.
Axmed Diiriye Ciltire, magaalada Boorama.